Door wanaagsan saaxiibayaal, mar kale sida u dhantiin isku soo noqod wanaagsan. Sida ballanteen ahaydba inaan shax labaad aan soo geli doono, taasoo oddskeedu badan yahay. Fadlan waxaa mar kale si xushmad leh kaaga codsanayaa video markuu soo gaaro inaad like saarto si uu asxaab badan u gaaro. Tan kale, oddskan sida ujeedaan $50 ku dhawaad waa 18 kooxood waaye. Fadlan daqiiqadaha uu socdo videogan daawo, sababtoo waxyaabo badan oo kaa dahsoon ayaan isticmaalay si aad intaas u fahamto. Kaliya ma ahan way badinaysaa iyo double chance ma ahan, waxyaabo badan aadan ogeyn ayaa halkan ku duugan. Fadlan daqiiqadaha 4ta daqiiqo ama 5ta daqiiqo dhagahaaga iyo indhahaaga naamaahay si aad u fahamto, saaxiib. Marka waxaan rabaa inaan guda galo. Waxaa ugu horeeya, sida caadada ahaydba hadaati, Manchester United iyo Southampton oo aan ku kalsoonahay inay United maanta badinayso. Fadlan tan kale waxaan ilaabay meelahaas leedahay in wax laga bedelay ku fiican tahayna ka bedela, maadaama tani oddskeedu uu badan yahay. Marka laga yaabay waxyaaba qaar aad hadhowti aas leedahay way ku fiicneed markaa sameysay inay ku guuleysato, laakiin saxdan shax macquul oo 100% waay. Okay, kulanka labaad waa Juventus iyo Sampdoria oo sida caadada ahayd usoo xulnay inay Juventus ay badi doonto. Sporting Club de Portugal ma ku laabanayno, sidoo kaleeto waxaan dhahay way badinaysaa. Werder Bremen iyo Bayer Leverkusen. Tani marka fiiri, tan waxaan isticmaalay wax la yiraahdo inaa hoos u raadiyay rabtaa. Tan waxaan isticmaalay cashirkan horay YouTube-ka mar usoo geliyay. Marka waxaan rabaa inaan hoos ka raadiyo, sababtoo waxaan aa arkaysaan oo dhan waxaa loo isticmaalaa ciyaaraha si aad wada fahamtaan insha Allahu. Dhammaantood waxaan kasoo sameyn doonaa video. Inta badan hadda video badan oo muhiim ah ku jira waan kasoo daawan kartaa haddaa nagu cusub tahay maanta. Marka raadisay rabtaa, hoosay jirtaa, waxaan shaqo badanaa ku baxday. Marka waan raadineynaa. Team intee aada talo. Almuhiim hadda uma jeedi, waxay rabtaa wax badan si loo raadsho, laakiin sida caynta kaaga sharaxa, sida ujeeda, goal after corner within 10 seconds aan dhehe, was in 10 seconds after corner. Marka goal after corner was in 10 seconds after corner saa ujeedid, macnaha waxaa waaye marka aniga no aan dalbaday, sidaa ujeedaa, no waxaa laga wadaa koornada markii la soo rito 10 second inta u dhexeyso, marka hore lasoo tuuro 10-ka second ee u dhexeyso gool ma imaanayo, gool ma imaanayo. Marka sida haddaan kuu sheegan, labadan kooxoodna waa isku yaro awood marka la fiirsho, oo because Bayer Leverkusen iyo kooxdan saas oo kala adko. Marka oddskooduna waa ujeeda oo isleeyahay, saas awgeed markuu soo xushtay 10 second. Tusaale waa lasoo gadmay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hadday dhamaato one y. Okay, mid kale, Fulham iyo Arsenal. Fulham iyo Arsenal, Fulham cabsi cabsi oo runta markaa kuu sheego iyo Arsenal. Fulham kooxaha ciyo goolka laga dhali karo uma eko, dan gurigeeda joogtaa. Arsenalna away waaye oo daaficay galaysaa 45 daqiiqo ugu horeyso. Marka meeshan waxaa ku qoran "both team to score in at least one half no", macnaha 45-ta daqiiqo ee ugu horeyso inaynan, macnaha 45 daqiiqo ugu horeyso labada dhinac ma iska dhalina. Haddii 1-0 ku dhamaad koox ka mid ah ee iska dhalin caadi, laakiin 2-0 laakiin haddii 1-1 ay galaan oo kale, macnaha midaasaa dhib eh. Laakiin 45-ta daqiiqo qof walba difaac ku jira, nin walba energy hayaa, marka inta badan iskama dhashaan. Waxaa kuu soo haray West Ham United iyo Aston Villa oo qayb ka ah kulamada maanta. Waxaan kugu sharxay waxay tahay inaad fahanto beri adi xataa aad markaas aad samaysato. Tan marka handicap aan isticmaalnay, handicapka xataa video markaasuu sameeyey, taasoo ah handicapkan wuxuu sheegayaa in macnaha 1xBet horta update ku sameysay, update ugu sameeyay xataa waxa ebel halaadu saarma hadda ma saarmaayo. Halkaas handicapkaas one slash macnaha ku jirto qoyskaas waxaa laga wadaa West Ham laba gool oo dhammaystiran ma looga badinayo. Maybe iyada ina badisaa bal jeclahay, laakiin saas aan kugu soo xulay. Waxaa kugu soo haray, sheeg maxaa ku Newcastle iyo maxaa Wolverhampton.
Newcastle badi doonta sida la rajeynayo, laakiin waxaan kuu soo iidan maxaa double chance ii sheeg. Sidoo kale kooxda Freiburg iyo Hoffenheim iidan waxaa kuu soo xulay. Macnaha meeshan waxaa laga wadaa ciyaartooyga bedelka kusoo gali doono gool ma dhalinayo. Macnaha tusaale waxaa Freiburg iyo kooxdan, macnaha ciyaartooy hadduu tusaale maxaa substitution maxaa player to score no waay ujeedaan. Marka ereygan marka waxaa waa ciyaaryahanka kusoo gola bedelka gool ma dhalinayo. Marka inuusan dhalinin u badan tahay inaysan macnaha waa suurtagal. Marka no aan dhahnay, wax walba waxaan ka qaadanay. Marka no aan ka qaadanay inuusan imaan doonin because weeraryahano fiican hadda awood lehna ma haystaan labadan koox ahaana aan kugu soo xulay taas. Mallorca iyo Real Sociedad, sidoo kaleeto Real Sociedad double chance inoo saaran. Sevilla iyo UD Almeria, sidoo kale Sevilla UD Almeria kuwan hadda kahor Barcelona dhibaan, wallahi kooxdan khatar waaye. Marka saas iyagana waxaa ugu soo xulay handicap isticmaal, taasoo ah in aanan laba gool oo dhammaystiran aanan looga badi karin. Athletic Bilbao iyo Barcelona, sidoo kale Barcelona in ayadana laba gool aan dhamaystir looga badi karin. Athletic Bilbao xilliyada qaar khatar waaye. Roma waxaan kuu saaray double chance. Kooxdan kaleeto waxaana way badinaysaa. PSV Eindhoven sida ujeedaan waxaan kulanka mar kulamada idinka hadhow fiirsan doonaa daawa doono. Hadda waa bogsiin maadaama waqtiga nahay $19 saaran. Marka PSV ana kooxa ugu awood badan ku jirta Netherland horyaalkeeda, iyadan way badinaysaa nahay. Sidoo kale kooxdan iyadana Netherland kooxa ugu awood badan idin ku jirtaa, iyadan $20 kooxda kala saaran ujeeda 11 sentiya saaran. Sidoo kaleeto Olympiacos maxaa Di Marcelo hadaati way badinaysaa kugu dhahay. Hadda waxaan saaray bareej ama badis inay geli doonto guud ahaan ciyaarta. Ajax sidoo kaleeto inay badi doonto. Ajaxna kooxdan waa inta badan waad aragtaan iyadan inay badi doonto. Marka Benfica iyo kooxdan kalena inay kala badi doonaan. Marka shaxda labaad oo ah ku dhawaad $50 iyadana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Ajax xataa mara waxaa damcay inaan dhaho double chance maadaama ay away tahay, saas inaan dhaho $37 noqon, laakiin way badinaysaa iska dheh se u noqoto. Marka guud ahaan shaxda halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawo, laakiin ha gudbinin, waa muhiim inaad daawato wax ka barato. Koodkana waa kaasa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.